Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa mar kaliya walaashin Sacdiye Xirsi idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saar, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iiga codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, aad iyo aad ayay caawineysaa insha Allah. Sidoo kaleeta waxaan ku dhawaayay 3000, wax yar ayaa iga dhiman insha Allah. Waxaan iiga codsanaya inaad share ii sameysaan, like badan badanna aa muuqaalka ii saartaan. Aad iyo aad ayaana umahadsantihiin dhammaantiina. Sida arkeysiin, subax ayay ii tahay, waxawaaye maalinteyda ayaa mataqaanaa soo gudagalay insha Allah. Routine-keyga ama jadwalkeyga maalinlaha ama maanta intii aan qabtay, wixii aan awooday ayaa niiga soo duubay ama nii tusay. Dabcan intaa in ka badanaa la qabanaya, sida ogtihiin, guri walbana waa laga ogyahay, soo maha? Laakiin waxyaalo qaar waxaa jiro macquul oo lasoo duubo iyo waxyaalo aadan duubi kareynin. Marka maasha Allah, wixii awooday waa nii soo duubay si aan niila share gareeyo. Idinkan waxaan iiga codsanayaa inaad like badan ii saartaan. Sida arkeysiin, alaabtii jikadii iskasoo kala aruuriyey, bacdeen quraaca halkaa kusoo sameysanaya. Marka waxaan halkaa kusoo jarjartay hal xabo oo baradho ah iyo waxaan kaloo soo jarjaranayaa qudaar. Waxaan sameynayaa quraac fudud. Quraacdan hore ayaan channelkeyga usoo geliyey, aada iyo aad ay u fududahay, waana quraac fiican oo uu ku yaryahay mataqaanaa fatku ama maxaa la yirahdaa carbska iyo ama carbohydrateska, waxa alla waxaa u taqaanid. Yacni bur maahan, waa dareemi kartiin soma, wax bur ah kama sameysno, rooti maahan, canjeelo maahan, waa dareemeysiin sax. Marka waxa weeyaan baradho iyo qudaar iyo ukun iyo waxaan kusoo darsanayaa sausage. Sausageka adi hadaa jeclayn waxaa ku bedelan kartaa malayga daasadaha ku jiro ama kaluun, laakiin inta kaleeto waxaa aaminsanahay guri walba in laga helaa ukun, barbarooni, basal, baradho waa la helaa sax. Marka waa kaasa, iyadana way fududahay, soo tijaabiya. Kadib meeshaana waxaan sameynayaa, sida arkeysiin, baradhadii aan dabka soo saarsaarayaa si ay iyadana mataqaana hoos wax yar uga soo guduudato. Marka xoogaa hoos kasoo gudguduudatay, sida arkeysiin, soo noqotay mataqaanaa color yar oo meel dheera oo gudguduuda oo qacac qacacna ah ee iisoo yeelatay, waa soo gedgediyey. Kabacdi waxaan sameyn doonaa qudaartaydii iyo ukuntaydii aan soo jarjartay oo isku soo daray, soo walwalaaqay, aan kusoo shubanaa, dab gaabanaan saarayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa, waxaa sugaa intay hoos kasoo bislaaneyso insha Allah. Kadib meeshaan waxaan kusoo hagaagsanayaa fruit sida caadada ah. Fruitka wuu fiican yahay, soo maaha? Subaxina fruit yarna iska raacsatid way fiican tahay, hadaaba mataqaana heli kartid ama meesha aad joogtid fruit aa ka heleysid. Kadib waa kaasaa fruitkeyga halkaas kaga diyaarsanaya, babaya iyo wax yaroo grapes waaye ama canab. Kadibna laba xabo oo waxaan halkaa ku haystaa passion ah. Passionkana zaaid aa loo amaanay, zaaid uu fiican yahay. Kadib ukuntii hoos kasoo bislaatay haddana qeybtii kore aa gedinayaa. Qeybta kore waqti badan ma qaadanayso, maadaama ay qalalan tahay oo marka hore aad dabka tagaabisay, waqti aa siisay, marka way iska qalaleysaa, waqti badan makaa qaadanayso insha Allah. Quraacdan soo tijaabiya, aad iyo aad ay u fiican tahay. Channelkeygana way ku jirtaa. Waxaway waqti aan dhow dheereyn, yacni mar dhow ayay ahayd markaas soo gelinayay. Marka waataasaa meeshaasaa quraacdeydii nabs kusoo siiyey. Waxawaaye mataqaanaaye quraac soo dharjinayso, waxaweye maasha Allah, fullna kaa dhigayso, energy badan aa ka heleysid. Waxaan ku yiri maasha Allah. Meeshaasaa quraacdeydii kusoo cunay, xoogaa waqti iskaga soo qaatay, waxawaaye kusoo baashaalay. Kadib waxaan sameynayaa jikadii aan iska aadayaa. Halkaana waxaan rabaa waxaan alaab meesha ii sugayso iyo jikadan waxawaaye iyadana soo nadiifiyo insha Allah. Marka maanta Axad waaye, gymka ma aanan aadeynin. Waa la aadi karaa, laakiin aniga waxaa waaye maalinta Axadda waa iska nastaa, maadaama 6da beri oo kale aan aado. Marka waa kaasaa. Kadib waxaan sameynayaa derbigan soo kasoo bilaabayaa. Jikada waa meesha guriga ay ka bilaabato, maxaa la yirahdaa, ugu horeyso la rabo inaad markaa guri nadiifinaysid oo jikada aa ka bilowdid. Gurigii inaad nadiifisid, jikadii oo wasaq ah wax macno ay kuu sameynayso meeshaasi ama hawshaasi ama nadaafadaasi ma jirto. Guriga markaa rabta inaad nadiifisid, kow waa inaad ka bilowdaa jikada, labo waa inaad ka dhigtaa musqusha, kabacdi guriga intiisa kaleeto nadiif markaasay kuu noqonayaan. Laakiin musqushaadi wasaqa iyo jikadaadi wasaqda haddaa qolka nadiifisid ama barsadaada nadiifsatid, walaalay waa isdaalisay moogiye, waxba kuuma qabsoomin. Runtaa fiican marka hore jikada inaa la nadiifiyo, mataqaanaa wasaqdii, qashinkii, cuntadii, wax walba laga soo nadiifiyo yaa fiican. Jikadana, musqushana saasoo kale lasoo nadiifiyo. Kadib Qolalka iyo waxaweye fadhiga iyo meelaha kaleetana waxaweye waxba ma doonaan iyaga, wax weyn ay doonayaan ma jirto. Wasaqdaas kaleeta haddaa nadiifisay, intana nadiifa iska noqonay. Marka alxamdulilaah, waa arkeysin alaabti kale waa aan soo dhameeyey. Marka qaadooyinkii iyo caagahoodii ay ku jireen halkaan haddana soo nadiifinayaa, maadaama ayaamahan aan dhowr asbuuc aana taabanin. Qaadooyinka mar walbaan isticmaalna, ayaga mar walba nadiifa laga dhiga, laakiin caaga hoose inta badan waxa mar le asbuucii ama labada asbuuc hal maraa laga yaabaa in la dhaqo. Marka alxamdulilaah, ayagana waa aan soo dhaqay. Waxa waaye maalintayda aan guriga joogay waan ka faa'iideystay, maadaama subaxyada kale laga yaabo inaan ka tago, taa hurdada ku daaha, markaan soo kaco intaa wax kala sameynayo ayagii aanan dhaqin. Marka alxamdulilaah, waan soo dhaqay. Kadib gaas cookerka isagana nadiifinayaa, korkiisa iyo geesihiisa iyo meel walba, armaajooyinka gacanta soo marana, firinjeerka hor, adiga meel walba gacanteyda gaartaan soo mariyay, dhabarka si fiican iskaaga soo jebiyey. Marka alxamdulilaah, waxa waaye way dhacdaa. Kadib salaad duhuraa taagnaa, sariirtana go-aan soo saaranayay, go-aas kasoo bedelay, meeshaas kasoo nastay adi saacad camal. Kadib hadda jikada kusoo noqday. Markaan waxa waaye 9 saac duhur galabnimo ha. Marka casarka wax yaraaba ka dhimanba markaan. Marka alxamdulilah, halkaan waxaan rabaa inaan qado kusoo kariyo baasta balbalaar iyo hilib shishiid. 2 bilood ku dhawaad aanan cunin ayaa maanta rabaa inaan nafteyda ku casuumo oo aan waxaweye kusoo baashaalo, soo kariyo. Waxaan ku yiri cuntada markaa karinaysidna waa lagu raaxaystaa. Ani markaa cunto karinaya waxaan jeclay anoon daalnayn inaan cunto kariyo, laakiin marmar way igu dhacdaa anoo daalan oo nafta i haysa inaan wax kariyo. Balse waxaan jeclahay, maadaama cuntada aan cunto karinta aan jeclahay, markaa wax karinayo waxaa dadka wax ku raaxaysto haddaynan xanuun markaa haynin. Marka alxamdulilah, meeshaana kusoo fariista baastada macaankeedaan ku yiri anigii yaabay, aniga kariye. Marka waa kaasahe, waxaa layiri ammaan afkaa kaagama horeyso. Marka inaa is ammaantid waa loo baahan yahay. Kadib iska naraale ahaada. Meeshaana waxa waaye baastadeeda biyaha soo saartay. Kadib hadda hilibkii halkan kusoo qaleynayaa. Waxaa rabaa hilibka inuu dheecaankiisa mataqaana dhalo kasoo baxo, iskuna dhegdhegino, furfurkaas uu ahaado. Kadibna waa kaasa baastadii biyaheedu way soo karkareen. Baastadii kusoo shubay, cusbadii iyo saliidii kusoo daray, saa arkeysiin. Ayagana halkaasay diyaar ku yihiin. Waxa waaye, maxaa la yiraahdaa, hilibki waa kaasaasna biyo wuu soo dhalay, wuu soo qaleysmaday. Basashii, yaanyadii iyo biyo yaraa kusoo daray, halkaas isku soo daboolay. Hadda waxaan rabaa halkaa inaan basbaas soo sameysto. Okay, basbaaskayga waxaan sameynaa, waxaa weeye basbaas, toon, cambo, waxaan ku yiri wax yaroo basal ah, waxaan ku yiri liin dhanaan, cusbadiisa, basbaas yaroo gaduud ah, intaasaan kusoo darsaday. Insha Allah soo tijaabiya. Waxa weeye cambe markaa basbaaska lagu daro wax ka macmalaan, wallaahi bilaahi. Cambe weliba bisilaa lagu daraa. Cambe dhanaan haddaa ku dartid waa nacay, because dhanaan uu noqonaa, gaas wuu kugu kicinaa, ma jeclaanaysid. Waayo basbaaska kulul, haddana dhanaankii oo cambiyo dhanaan, dhanaanka liinta iyo dhanaanka cambahana isku mid maaha. Marka cambe bisilaa la rabaa. Waa kaasaa, waa aan soo shiitay, halkaasaan kusoo shiiday. Kadib markaan soo shiiday diyaar ii yahay, halkaasuu mataqaanaa kusoo ii diyaarsan yahay. Kadib halkaasaa mashiintii aan soo tirtiraa, iska soo xareeyay. Waxa weeye markaa weelasha xareynaysin, armaajooyinka gelinaysiin, walaalayaal, marada qoyan iska mariya. Weelashiyo wasaqa oo waxaan ku yiri qoqoyeen ama cunto iyo farafara iyo wax kaaga daadaateen armaajooyinka iska gelinin. Haddii kale armaajooyinka way idinka urayaan, cayayaan baa niiga dhalanayo. Sidaas hadhowna cayayaanka guriga ma laga bixin karo, ma fahanteen? Markaa xareysan cuntada karisaan, alaabaha xareysanaysan, xawaajiyada, mashiinta cabitaanka, wax walba armaajada markaa gelinaysid iska nadiifi. Kadibna waxa weye armaajadaada nadiif ay ku ahaane. Waxaan ku yiri isma arkaysiin. Adduunka waxaa u necbahay qof saa sameeyo oo alaabtiisa wasakha armaajada geliyo. Wallahi stress baan ka qaadaa, ma jecli. Waxaan jeclahay weelka markii la xareynayo marada qoyana jikada taalo mar walba inuu qofka iska sii mariyo, dhac uu armaajadiisa kusoo xareysto. Armaajadaadana labadii bilood ama halkii bil, bishii hal maraa ku filan, ama waxaaba laga yaabaa inaadan dhaqinba oo nadiif ku ahaato, because weelka aa ku xareynaysa hadduu nadiif yahay, armaajadana aa nadiif nadiif ay tahay, xagee wasaq ku wasaqoobay? Ma wasaqoobayso, boor bisa yeelanaya. Boorkaasa waxaa sameynaysa bishii hal mar ama labadii bilood hal mar ama markaa chance heshid hal mar aa marada marsiine, ma u baahanaysid inaad nadiifisid. Marka insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah saas sameeye. Kadib meeshaan waxaan sameynaa, suugada way soo bislaatay, barbarooni iyo kabsar caleen iyo toona kusoo daray.
Ugu dambeysiyey kadib baastada kusoo saldaateynayaa. Waxa waaye saldaate iga qab marka hore isdhahay kala karis, laakiin madaxa ila noqoto saanaa ila macaatay, wallahi wayna macaanida kusoo raaxaystay. Kabacdi markaan soo diyaariyey, waxaan dhahay alaabtan yaraa nadiifina, salaad casaraa soo tukana, kadib maaragtay aan si raaxa la cunaa, koos casarkii oo mataqaanaa joogana cunto ma rabo inaan cuno, alaabtii oo meeshaan ku jirtana inaan cunto cuno ma rabo. Marka alaabtaan kusoo shaqeeyeyna horeyaan kasii dhaqaa. Waxa waaye waxa walba hadaa fududeysatid fudeeda kuu noqonayan, hadaa culeysatidna culeysa kuu noqonayan. Marka caajiskana ma fiicno. Waxa wax ku qabatay inaad toos usii dhaqatid oo waxa weye meesha sii nadiifsatid intaadan fadhiisanin ama meelaha kale dana kale aada yeelan. Hadaaba awoodid saas ayaa kuu fiican. Halkaasahee alaabtii saaka aan dhaqaayana waatana ay qalashay. Ayada mas xareynayso? Waa may, waa inaad i xareysid sax. Kadib waatanahe alaabtaydan soo xareeyay. Waxaan ku iri qaadooyinkiina weelkoodii meeshoodii ku celiyey, waa soo dhameeyey, nadiifaan derbiga kasoo dhigay. Waa ujeediin. Ilaahay xoogga hanoo barakeeya. Anigii intii waxaweeye aan ishagranin hawshoodii shaqadooda si fiican oo kalilaaba u qabato. Markaa wax qabanaysid hadaa kalilaaba u qabatid, waxaan ku yiri adigana waxaan ku yiri daalkay wax walba waxaa ku ilaaweysaa hal mar waxaa israacsatay. Waa kaasahay. Haddana labadii shay oo bataatiga bocorka ayagana waa soo dhaqay. Maxaa idin dhaahaya? Waa kaas naag nool ah, naag nool iisoo qora. Kadib jikadii iyo nadiifka ahayd oo aan shaqo ku qabsaday, maadaama guriga la tirtiray oo la nadiifiyey, anigana aan wax shaqo ku qabtay, qashin qashinkii wixii iga daadaatay aan soo xaaqay. Kadib iskoobo qoyan aan soo mariyay, casarkaan soo tukaday. Haddana waa kana shaqaba si ay u kala horeysaa loo kala hormariyaaye. Bocorkii iisoo qaboobay aan soo xareysanaa, talaagadayda soo gashanaa. Waxaan rabaa markaa qudaarta karsanaa inaan dhowr xabo ku darsado markaan qadeynayo kaleeto, ama haddaan rabo quraacdan ku darsanaa. Xilligaa rabtidaa cuni kartaa. Kadib baastadii ba iga qabowday, maadaama aan wax soo tirtiro, alaab soo dhaqay, casar soo tukaday, masii kululaane, masii kululaanayso. Microwave-ka u dhiibay, waxaa yidhi halkaa ku kululow. Waa kaas iyadana iisoo kululaanaysaa. Kadib aan salaatadeeda liin dhanaan iyo cusbo kusoo darsaday. Basbaaskeygana waa ii diyaar, waa ujeedin, halkaas asna soo dhigtay. Insha Allah meeshaydaasaan kusoo qadeynayaa. Kabacdi muuqaalka cod idiin soo saaraya insha Allah. Kheyr badan ayaa idiin rajeynayaa. Muuqaalkan waxaan iigu codsanaa like badan inay saartiin, share gareeya, commentigana ra'yigiina fikirkiina igula soo wadaaga. Kheyr badan ayaan ii rajeynayaa insha Allah. Dhammaantiina aad iyo aad ayaan umahadsantihiin. Bye bye.